Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal oo alaaba idinka yimaada TV-ga qaranka. Barnaamijkan oo aan toddobaadkiiba idiin soo dayno hal mar, waxa aanu idinku soo gudbinaa waraysiyo aanu ka qaadna mas-uuliyiinta kala gedisan ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa xilhaya, qaar ka soo qabtay xisbiyada mucaaridka, oo dhammaantood aan idinka soo gudbino su-aalaha aad tabanaysaan. Waana barnaamij TV ugu talagalay inuu bulshada ka haqabtiro, inuu xogaha faraha badan le ku dugan mas-uuliyiintaas ee ay danaynayaan inay wax ka ogaadaan aan ugu soo gudbino. Toddobaadkan waxaa iigu marti ah Cabdalle Maxamed Carab oo ah maayarkii hore ee magaalada Berbera. Muddo dheer ayuu xilkaasi hayay xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu xilkaasi wareejiyey qabsoomidii doorashooyinka deegaanka ee sanadii 2012-kii dalka ka qabsoomay. Cabdalle, marka kusoo dhawo TV qaranka.
Aad iyo aad baan u dhowaa, soo dhowey.
Waayo Cabdalle, waxaan jeclahay ugu horreyn inaan ku weydiiyo, runtii xilka maayarka muddo dheer haysay, dowladdii Udub baad la soo bilowday, kadibna dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaad xilkaasi qabatay.
Nacam.
Bal isku wadaagga labadaas dowladood, maayaradii ay la kala wareegeen baad ka mid ahayd, dareenadii ku xeeraa iyo waktigaa duruufahay magaalada Berbera ku sugnayd, horta su-aasha ugu horreysa jecel kaa weydiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, Muniir, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, labadaa dowladood baan la soo shaqeeyey labada waqti, laakiinse way kala gedisanaayeenoo mid walba duruuftiisu gaar buu ahaa. Haddaan tusaale u soo qaato waqtigii mudane Daahir Riyaale Kaahin, duruufta markaa joogtay aan kursiga fadhiistay iyo duruuftii dambe way kala gedisnaayeen. Duruuftaasi waxay ahayd duruuf markii la aasaasay golayaasha deegaanka ee ugu horreeyey ayaanu ahayn. Waddankeena 36 sannadood soomuu marin duruuf golahan deegaanka iyo maamul daadejinta ah. Markii golayaasha la doortay, anuu feres meerkii ugu horreeyey 2003 ayaan ahaa. Golihii aanu soo gallay amba Somaliland oo dhan waxay ahayd wax nagu cusub. Nin waliba wuxuu doonay inuu noqdo maayer, nin waliba wuxuu noqday in la yidhi meeshii 21-kii nin baale sida doontaan u maamula. Runtii buuq fara badan iyo qaylo fara badan oo bislayn la'aana ayaa timi. Taasi waxay dubdhac ku yar keentay horumarkii la doonayay, dadku doonayeen in la sameeyo. Golayaashu waxay ka dhammaa waayeen isqabqabsi. Qofkuna hadduu kaambeyn ku jiro wax iska celaysaa, sida kursiga kan baa soo eegaya, waxqabadku u yaraanaya. Horta duruufuhu runtii taasi inta badan waqtigii uu nagu qaatay. Waqtigii dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo Kulmiye ay timi, runtii waqti aanu bislaanay oo isfahanay oo barnaamij aanu samayn karayna runtii aan la kulannay. Waxaa marag madoono runtii laygu dacayrayaa markii Kulmiye sana maad shaqaynaynin, markii Udube, markii Kulmiye aad wax dhaqaajisa maxaa dhacay? In badan baan ka jawaabay hore, TV-gana waan ugu yar jawaabay. Waxaa jirtay qorshayaal fara badan oonu samaynay, laakiinse waxaa kulmay waktigii Axmed Maxamed Siilaanyo oo isagana himiladiisu doorashada ku galahayd in horumar la sameeyo, iyo annagoo diyaaro markaa diyaar garowno, wax waliba qalabkii shaqadii waxay noo dhan yihiin. Taasaa duruufta ku kala duuleyd.
Waayahay maayar, waxaa magaalada Berbera runtii labadii sane dambe aada wax u dhaqaajiseen oo dhismuhu saa sheegtay uu dhismay. Haddaynu soo qaadano deegaanka Batalaale oo kale, waqtigaa dhismayaashii dambe aad ka hirgeliseen buu ahaa. Dadka qaar waxay soo jeediyaan in aad dhul fara badan bixiseen oo weliba dadkii si feera ama qaybsanaana aan loogu bixinin, dad dhul badan heleen halka aan dadkii deegaanka aan wax badan helin.
bixiseen
Arrintaas iyadu ma jirtaa? Sayse dhulka aad u bixiseen, qaabkaad u bixiseen soo?
Horta waa su-aal aada u fiican. Horta runtii dhulka Berbera wuu ka gedisan yahay dhulka Somaliland inteeda kale. Sababtu waxaa weeye, imika waxaa laga yaabaa haddaad dowladda hoose tagto Burco ama Berbera ama Hargeysa inaanay dhulba ku siinimo dhulka dad sheegtaan. Horta Berbere waxay kaga gedisan tahay dhulkeedu dowladda ayuu gacanta ugu jiraa. Beele ma sheegato, nin midhaahdo waa buurtaydii, nin ma idhaahdo waa bannaankaygii.
Taasi horta waa mid gaaro iyadoo ay leedaho waxaanu ka ilaalinay inay gacanta dadweynaha ay gasho, taasoo suurto gelinaysa inay dowladdu meel ay degtaba ay weydo. Waxaana taa keenay oon ugu adeegnay maadaamay tahay furdadii qaaliga ahayd, maadaamay waddanku markuu aqoonsi helo halkii warshadaha laga filayay in laga sameeyo, waa in dowladdu mar walba dhul u gaara lahaataa, gacanta dhulkeeda aanu ka bixin. Haddaan su-aashaada ku soo noqdo, waa run dhul aniga iyo maayaradii ugu horreeyey gola degaanka ahaabaa dhul way ka bixiyeen. Dhulka waaweyn waxaanu siinay dadka ganacsatada ah run ahaan, sida Maansoor oo kale oo runtii qiimo weyn u yeelay magaalada. Eeradu biyo may lahayn, uu biyo soo geliyey, beebku isagu keensaday, ay noqoto meel lagu soo horto xitaa caalamku uu yimaado. Waan odhan karo wax weyn oo sharaf ay u soo kordhisay magaalada. Dad kale waa idinka warramayaa, bani aadanka qofku horta dadka horta mas-uuliyiin ay wax bixinayaan horta ma wada qancaan. Midaan shalayta siyaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo aniga halkaa layma siinin. Dowladaha hoosena caaday iska leeyihiin ummadda firo, dacaayaddu way iska qabaata, waxaa la yidhaha halkaas xun bay u maamuleen, halkaa way balooreeyeen, halkaa waa sidaa. Marka way jirtaa inaan dhul weyn oo ganacsatadu ay degto sabayn huleelo weyn oo kalaa laga wadaa, dadka caadigaana waxbaan ku siin.
Waxaa tiri maayar Cabdalle Maxamed Carab, waxaa tiri oo maayarka hore runtii Berbera aan idhaahdee, dhulka dowladdii Berbera gacanta ayuu ugu jiraa, beelima sheegato. Buur iyo banaanba muran badan baa xilliga aad xilka haysay ka dhacay magaalada Berbera oo warshada shamiitada ka yimi, oo muran fara badan noqday, waddanka oo dhan saameyn ku yeeshay. Taasoo kale miyaan la odhan karin dee dowladda lafteedii gacan ba uga jirtay qaab beeladoo kale murankaas u dhacay?
Waa su-aal wanaagsan. Markaasi runtii waxay ahayd intaan xilka hayay masaajidkii ugu weynaa ee soo maray. Horta warshadda ku taala Berbera dowladda leh, dhagaxeeda, warshadeeda, asadkeeda ummadda Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Waxaa jirtay maruu madaxweyne Riyaal isagoo niman Jarmala wadaa weli dhagax baynu dheganaa, niman Jarmal ay noo maalgelinaya. Dadka Berbere waxay ku doodayeen oo dadku aanu isfahmin, warshadan ha waa asad ummadda ka dhexaysa, dowladdu gacanta ha ku hayso iyadu. Waxayse ka cararayeen in la idhaha cid ganacsato oo gaara baa la siiyey, because dadkeenu weli umuu bislaanin private sectorka. Waxay dooda ahaydna gacan dowladeed baa haysay, gacantii dowladdan ku garaadsanay, maadaama la qiimaynin qaranku wuxuu lahaay oo dhani ha dhacdo, laakiinse beel heblaayaanu nahay oo annaga mooye cid kale ma qaadanayno. Muniira mu ahayn marku saasuu arrinkaas ahaa.
Waan gartay, si wacan baad u faahfaahisay, laakiin runtii dareenadii ka soo baxay dee dhibaato badan bay dalka gaarsiiyeen. Sibirka inoo hodan ay ku tahay magaalada Berbera iyo deegaanadeedu waxaa hadda laynoo keenaa dalka Itoobiya Dirdhaba oo laamiyadeena damage badan u geysanaya. Maadaama mas-uuliyiintii waqtiga aad ahayd, miyay ku adkaatay inaad dowladdana faham noocaasa fahansiisaan dadkii deegaanka si aanay warshadeennii u baaqanin oo u hagaasin, si aan dhibaatada maanta sibirka naga haysna aad ogtahay iyo dhismahiisa?
Waa su-aal fiican. Horta in Berbere warshada sibirka la kiciyaa Somaliland oo dhan bay dan u tahay, weliba waxay dan u sii tahay dadka reer Berbere, waayo shaqaalaha ugu badanee ka shaqaynaya sidii markii hore u shaqaynaysaba iyaga weeyi. Talo waanu ka bixinay run ahaan, taladanu bixinay waxay ahayd in wixii inan la maalgeliyo, dowladduna gacanta kasoo qorsho wanaagsan oon iskula soo bood ahayn, jaanisna la bixiyo oo wixii aan la isla fahmo ayay ahayd. Taladayduna markii dambe tii halkan la keenay ayuunbay ahayd, laakiinse dadka deegaanku in warshadu kacdo iyagay dan u tahay, waanay ogol yihiin. Berberana Muniiro waan kugu daree, dadka degani degaanimo waxuma sheegtaan, hadday wax sheegan lahayn dee dekeday sheegan lahaay.
Waayahay, su-aashii aan ku weydiin lahaa bay ahayd marka Somaliland gudaheeda laga hadlaya, Cabdalla, runtii waxaa tahay taariikhaan marka dee sidaan wuxukahayo nin reer Burcaa, reer Berbera ah, mas-uuliyiin badan dalka aada u yaqaan ilaa iyo marka waqtigaa dibadda ka gudahaba. Marka laisxansanayo waxaa la magaalada Berbera waa meesha quri aan dowladoobin.
Boorama waa dowladooday, dowladda waxay ka fuli kartaa. Burca waa dowladooday oo weliba bari xigta Hargeysa hadalkeeda mada, laakiin Berbera weli waxaa moodaa haddii tikada lasaa taabta maalgeliya haddii marka arrintaas ma moodaa inaanay Berbera weli dowladoodinba oo ay u xidhan tahay qaab beerada?
Manu su-aashaas horta waa su-aal wanaagsan. Horta waxaa jirta bani aadanka markii imaka waddankan dib ugu soo noqonay dhaqankeenu iskar bedelay. Si aad u sheegtay, imika anugu waxaan ahaa nin reer Burcaan ku soo koray, aad iyo aad baan u aqaanaa dhaqankeedana waan aqaan. Marka imika laga sheekeynay lagsi banitan tegey, dhaqankeedu wuu isbedelay, waayo dadkuna dadkii maaha, Burcana Burcadii maaha. Berbera anoo yarna waan garanayaa, dadka reer Berbera way ka tilmaanayeen magaalada Berbera Somaliland dad xadaaraya oo Carab leh oo Hindi leh, Bakistaan leh, Yuhuud leh, cid walba leh Somaliland ayaa horta wax ku lahayd. Iminka asadka ugu badan maba aha dadka deegaanka, sababtu waxay ahayd meel furdada oo dad ilbixi joogan lala ceeshi karo. Intan dambe laakiinse carabka had iyo jeer waa runtaa waa lagu badiyaa, laakiinse mar baan ku tusay inay dowladaysan tahay. Haddaan Berbere la dowladeynin, horta Somaliland ma dowladoodaba, waayo waxa weye halka ugu weyn ee cashuurta waddanku ay ka soo baxdo. Tusaale dar waxaan isiinayaa laba wadoo muhiimaa soo gala, mid waa taa Sheekh ka soo dhacdhacda, midna waa taa Hargeysa soo gasha. Intaa aan madax ka ahaa iyo intan hore aan magaalada joogay dhaqankeeda, weli case qof ka cabanaya jidkaasaa wax lanagu yeelay, xoolaha nool baa mara oo arigiya kaashkaa mara, raashinkaa mara, weli case ilaa qof baa gadbad layga qaatay iyo gaara layga bajiriyey horta maan arag. Laakiin dacaayaddu way iska jirtaa. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadayaa, dekaddu waa meel hawl badan marka wax ka cashuurayso. Qofku markuu dekadda ka soo baxo, inankii uu soo marayba wuxuu haysta inuu yahay qof degaanka ah. Markaa beri dhexdaas ba dadkaan isu tirin oo shaqaala malaa waxaad moodaysaan dadkii Berbere u dhashay waa Somaliland oo dhane. Hadalkaasi sidaa sheegaysaan maaha, laakiin se Munuuro marka runta laga hadlaayo, haddii cashuur la kordhinayo waxaa laga hor bilaabaa Berbera. Haddaanay Berbere ka fulin, Somaliland inteeda kale way ka adkaataa. Ingiriiskii baa markuu wax kordhinayo saasuu ahaa baa layidhi, waxaa Berbere ka fulaa Somaliland way ka fulaysa. Marka ma qabaan, waxaan qabaa inay tahay bayska dowladnimada iyo muraadda laga daawado Berbera.
Waayahay, waxaan Cabdalle ku weydiin lahaa, maayarkii magaaladaada ahayd saa adii sheegtay, dowladdii hore ee Udubaad la soo shaqaysay, dabitaana si Axmed si ay 2 sano iyo dheeraad la shaqeysay. Waxaa la yidhahdaa berigaa dowladdu Cabdallay wadatay oo adii Kulmiye iska shaqeey, Kulmiye ku biiray. Maalintii ugu dambeysay uunbaa wax isbedeleen oo runtii uun si kale musharaxiintii xisbiga hore, inkastoo iminka siyaasadaha xisbiga Kulmiye la midoobeen, Cabdishakuur Maxamed Cidiri ay dib ugu soo baxeen. Xaggay sartu ka qubatay wax iska dhaafeen, Cabdalle?
Horta waa su-aal wanaagsan oo aad iyo aad loo weydiiyo. Dowladda Axmed Maxamed Siiraanyo runtii si wanaagsan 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 baan usoo wada shaqeynay, ixtiraam fara badan badanna waanu hayaa. Tusaale ahaan madaxweynuhu markan mashruucu dhammeeyo laba iyo saddex jeerba aawadayba isagoo shaqo doorahaya walaalkaa u yimi. Run ahaan qof waliba keligii maahe, wuxuu filayey maadaama aqlabiyadii anagu helay, anigu waxaan ahaa qofkii hogaaminaya Kulmiye, codka ugu badan aniga lahaa, codkii tiradii ugu badnayd ee Somaliland Udub uga soo Kulmiye xusbigaa uga soo baxdayna annagay ahaayeen. Markaa qofna muu filaynin, maadaama musharaxii ahaa maayarkii horena ahaa, inaan anigu kursigaa baneeyo. Laakiinse in yaroo is afgarawaayo marka franki loo hadlaayo oo dhexdayada dowladduna aanay anaguna afkayagu isgaarin, si kale hadalku u baxay ayaa keentay. Marka arkay maadaamaan ahaa dowladda anigu horena aan isugu wanaagsanayn, wax badanna aan kursiga soo fadhiyey, shaqo wacanna aan qabtay, aan islaamada marka gaadhay markii aad banay lahayd kursigaa in yaroo sooto fahaman, laakiinse gudaha iyaga ka dhex dhicin dhexdeeda laga sameeyey inay yimaadeen si ceeb la'aana ayaan kursiga anigu dub uga baxay oo musharaxnimadaydu dub uga baxay. Laakiinse cilaaqaadka anigii dowladdu kuma burburin, waa sidii. Aad baanu madaxweynaha, wasiiradiisa aad baanu ixtiraamaa runtii, aadna iyana ay ixtiraamaan, aadna waan isu wanaagsan.
Cabdal, waqtiga waxaa la sheegaa inaad si aad u sheegtay codkii ugu badnaa magaalada u keentay, Waa xisbiga Kulmiye ee deegaankaas aad ka soo baxday, xildhibaano Taageero oo maayarnimada kuu goynayna aada haysatay, laakiin gacan toogaaleyn dowladda dhexdeeda ka timi, la yidhi Cabdalle tala gooniye una qura gaaro, wuxuu yidhi war bahalkii anigu waan banaynayaa, ciddii kale sidaa Cabdishakuur aad ugu haniyeysay.
Ugu fartiro badnaa.
Marka faragelinta dowladdu dhexdeeda ay ku soo samaysay golihii deegaanka, cid u loobingelinaysay ama si kale wuxuu doonaysay ma jirta?
Horta runtii cidaan idhaahdo waa anugu toos soo waajahnay oo dowladda ahayd. Eg, fikirka iyo rayiga iyo go'aanku waa kala gooni. Way jireen dad suuqa joogo fikir qaabka wax loo qaybsanayo u waday, laakiinse pressure dowladeedoo aniga runta marka laga hadlaayo oo idhaahda qaabkaa yeel, haddii kale Cabdallo maayarka noqon maysid, runtii markaasi muu jirin. Laakiinse markii fikirkaasi soo baxay, anigu fikir baan dhiibay, aragti kalena way jirto fikirkayga kaa gidgidisana. Markaan arkay anugu go'aankan dambe anigaa gaadhay, maadaamaanu xukuumaddana isku wacnayn, Berberana wax badan u soo qabtay, inaan markanba hadda jaanis bixiyo. Laakiinse khilaaf weyn iyo pressure weyn oo igu runtii muu jirin.
Waayo Cabdalle, marka laga hadlayo mas'uuliyiinta gobolka Berbera ka soo jeeda ee uu dhashay, waxaa la tilmaamaa in marba miisaanku dhinac u yara dullaamo. Markii Ramaax iyo Cabdalle Maxamed Carabiya joogeen, runtii Berbera siba u shidnay. Iminka oo Maariya Haamaha iyo mas'uuliyiin kale oo ay joogaan siba u shidnaay. Cabdalle qudhiisii saxada baryaha siduu xilka u tiriyey laguma arag. Arrimaha iyaga qudheed maxaad ka oranaysa, Cabdalle?
Horta da bani aadamku waa kala gooni, qof walba qaabku u shaqeeyo, dhexgalka dadka, isfahamka waa kala gooni. Runtii Rabax ninaan isku waqti ahayn buu ahaa, qof aanu markaa isfahansanayn. Maamulkuna haddaanu wada shaqaynin qiimo badan ma laha. Maamul runtii isla jaan qaaday oo xukuumad markaa jecel lafteedu in horumar la sameeyo, waayo haddii xukuumaddu aanay horumarka kugu dhiirigelin, hadda waxba qaban kari maysid. Qofkii isagoo shaqadiisa tahay inuu wax qabto, haddana hadday xukuumaddu kugu dhiirigeliso oo qofka tidhaahdo waad mahadsan tahay, qiimo dooray leedo waxa soo ka sii siyaadi. Runtii wada shaqayn wanaagsan oo caanan ku ahayn oo madaxweynaha runtii aan aada uga mahadnaqaya, labada golo isagoo khudbaddii u jeedinaya unagu tilmaamaan uga mahadnaqayo ayay ahayd. Fursaddaasay ahayd taasi, fursad wanaagsan oona soo martayna runtii way ahayd. Tan waa runtaa, waa interview ugu horeyna shaqada ka tegey aan bixiyo. Qofkuna hadduu qof caana noqdo ama siyaasadda dhex galo, maaha markiiba inaad carataad marba meel u dullaanteen, waa inaad laftaadu da chance aad bixisaa. Marka horta weli anigu waxaan ahay xusbigii Kulmiye, xukuumaddana aad iyo aad iyo aad baanu isku wanaagsannahay. Malaga innagaan ku kulmine madaxtooyada hada jeer inta badan waaban joogaaba. Marka sidaasaanan interview fara badan aanan u bixinin, siyaasaddana xusbigayguuma la jaan qaadan weli ahay.
Cabdal, inkastoo ka dhawaajistay, haddana su'aal kuma dagaaladiyo. Marka waxaad leedahay waxba kama jiraan wararka qaar maalmo dhawood ahaa Cabdalle Maxamed Carab xisbiga Wadani buu gelayaa oo suuqa ku jiray masraxa siyaasadda.
Waa su'aal wanaagsan. Horta dadku waxay isku khaldaan mabda iyo saaxiibtinimada. Waxaan muniro su'aashaa waan jecelo kaaga jawaabayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka, isla markaana guddoomiyaha xusbiga Wadani, Somaliland badankeedu way isu kaga taqaanaa. Nimaanu aad iyo aad iyo aad u saaxiibnay buu ahaa. Waxaa nimaanu muddo classmates ahayn ilaa elementary, ilaa intermediate, ilaa secondarygii Sheekh aan wada fadhinay. Markii dambana xiriirka iyagu aanu goyn. Waxaan tusaale kaa siinayaa, markaan Udub ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida madaxweyne Riyaale iyana wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku waa nagu macaarid, aadna way isugu dhowdiin baa la yidhi. Arrinkaa ka warran? Waxaan ku yidhi aad iyo aad iyo aad baanu isugu dhowdhow saaxiib ahu. Hadafkii xusbigayga aan ahaa anugu iyo macaaridka saaxiibtinimadayda runtii may luminay. Cabdiraxmaan qof isku kalsoon Cabdiraxmaanna weligii ima odhanin markuu aan Udub ahaayo Kulmiye ahaa isagu taageeri jiray oo guddoomiyaha baarlamaanka soo aad u taageeri jiray, Udub ka soo horjeeday, weligay mabdi'iisa ima odhan sidaa yeel. Maantuu aan Kulmiye ahaana weligay ima odhanin Cabdallow xusbigayga ku soo bir Sidunbay saaxiibtinimadii gaarka ahayd. Marka horta taasaa la isku khaldaaye, weli anigu Kulmiyaana.
Cabdillahi, kole waxaan kusoo noqon doonaa Waxqabadkaagii iyo hiwaayadaadaba aan wax kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, aan su-aal kaa weydiiyo.
Ciyaaraha waxay weydiin.
Magaalada Berbera waxyaaba badan ba ka dhistay oo waddooyin lahaa oo jiidad lahaa oo waxqabad badan runtii oo la muujiyo. Runtii waxaa ka mid ahaa garoonka Cabdalla Stadium la yidhaahdo. Inta badan Somaliland ama taariikhya waxaa la yidhahdaa qofku intuu nool yahay looma bixiyo magac, oo madaxweynaha weli meel looma bixiyo. Sidee ku yimid sababta magaca garoonka uu bixisay, inkastoo dhisidii qaabkiisii iyo gelidiisii adigu lahay?
Horta garoonkaa runtii garoon Ilaahayna waafajiyey buu ahaa. Marka la eego waddankeena intii uu burburay, markii Soomaaliya la odhan jiray, horta garoonkii ugu weynaa ee dowladi samayso ayuu ahaa. Runtii waxau ahaa qorshe runtii aan uga mahadnaqayay shaqaalihii markaa aan wada shaqeynay dowladda hoose. Way qofka mas-uulka haddaanay shaqaalihiisan hoose waxla qabanin, waxba ma qabto. Qorsho ballaadhan oonu dejinay golahayagii deegaanka ayuu ahaa. Lacag badan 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 oonay ciidana naga caawinin, hal qardaasoo sibira ha noqotee, laakiinse miisaaniyad dowladdaa hoose oo aanu meel u dhignay ayuu ahaa. Waxaan ugu talagalay mustaqbalka inuu noqdo garoon ciyaaro Afrika lagu qaban karo. Anigu runtii dad ciyaare aada ugu dhowdhow baan ahay, nin reer London oo ciyaaraha ku dhowdhow baan. Dabeetana maalintu soo bal ka warran baan idhi, wuxuu idhi waxaan taageera Manchester United oo inta iyada quruxdaa mooye garoonkani kama weyne, Old Trafford kama weyne buuri. Aad baan ugu farxay. Dabeeto madaxweynaha ayaa furitaankiisa noo yimi iyo wasiiradiisa oo wada socda. Runtii aad iyo aad ayuu madaxweynuhu markaa garoonka iyo wixii aanu qabanay nooga mahad celiyey. Farxaddii madaxweynaha ayaa hadalkiisi ka soo baxay garoonka in Cabdalla loo bixiyo run ahaan. Ha, madaxweynaha ka timi, ma ahin mid aniga iga timi. Ha, saasuu magacu ku yimi. Ha.
Waayahay.
Haddii aniga la odhan lahaa magac u bixi, dad dhintay baan u bixi lahaa runtii. Markaa dad badan baa weliba su-aasha ay weydiin yidhi, nin qofku malaa isagoo nool malaa looma bixiye. De waxaan madaxweynaha bixiye ma igaga masuugaysa, maxay sheeganaysaa?
Waa gartay, mar haddii madaxweynihii waddanka bixiyey, magacu saasuu runtii ku yimi. Cabdalle, su-aasha kalan kaa jeclay aan kaa weydiiyo, iyadoo barnaamijkeena runtii magaalada Berbera xoog saarayo oo aan kusoo qaadanay maanta, waqtigii aad joogtay shirar kala gaara baa magaalada ka dhacay. Dadka deegaankaasna ama deegaanka haddii si kale loo dhigaba Cabdalle kasoo jeedana siyaasadda taariikhku lahaa muddo dheer ku jirto. Shirarkii dhacay Din iyo Ducay baa kamid ahaa, kii kale ee Batalaale aad qabateen. Hadda waxaad moodaa in xubnihii shirarkaa kala hogaaminayay dhammaantood xagga muxaafidka ay u janjeelaan muddada xilkaasi, laakiin arrintu saa way ka duwanay. Maxaa sababay sidaas?
Waxaa sababay horta duruufu waa kala gooni. Markan shirkii Dubur lagu qabanayay, hadaf siyaasadeed baa ku dhex jira. Run ahaan anuu dadkii ka soo horjeeday ayaan runtii ahay ee lahayn maanta uma baahnayn inay beele meel u baxdo, inaan waddankana ugu horeynin andaynu. Rag hadaf siyaasadeed lahaa amba awood dowladda inay isku arkaan had iyo jeer waa dhaqaanu iska leenayna way jirtay. Aduu imika qoladaa iyo dowladdu way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen runtii anigu kama aan war qabo, laakiinse waxaad moodaa in imika arrinku iska degan yahay, saasaana ku timi. Ha, waqti kastana siyaasadda way timaadaa, mara la iska hor yimaadaa.
Waay Cabdalle, hadda dee weli waxaa tahay dowladdii saaxiib baan nahay, xisbigii Kulmiyaan ku jiraa. Runtii marka la eego xilkaad soo qabatay iyo sumadii Berbere aad ka muujisay xagga waxqabadkaba, dad shakhsiyaadka caanka ay siyaasadda ku jira aad ka mid tahay. Hadda maxaa dowladda ku heshiiseen? Maxay siyaasiya baad madaxweynaha aad ka sugaysaa? Ma xisbiga Kulmiye qudhiisaad arrimo kale ka leedahay? Mustaqbalka siyaasiga kole taageeraya labaan leedahay, wax jecelahay bal inaan ku weydiiyo.
Horta waa run, mustaqbal siyaasadeed waan leenahay, laakiinse de weli horta councilkan ku jiraa oo waxaan ka ahay member of the council of Berbera. Runtii dowladda maan weydiisan masab han siyaasadeed waan leenahay, laakiinse maan weydiisan madaxweynaha waxaasaan madaxweyne doonaya inaan jaranjarada imika aan kusii tallaabo. Laakiinse waxaan ku tala jiraa waktiga doorashadu soo dhawaato Ee wax soo dhow yihiin markaa weeye markaan isna bandhigaaga soo bandhigtid ama dabcan leenahay inaan madaxweynaha ka wada hadalno.
Waayahay.
Laakiinse maanta qof caadi aan ahay weli.
Laba saddex su-aalood ee runtii barnaamijkeena aan kusoo gabagabayn doono. Waxaan jecelahay ku horreysiiyo talada shaksiga ku dambaysiin doona ee way kasoo sheegeen magaalada Berbera hadda way dowladeed, waa tiri waa ilaha dhaqaalaha ee ugu weyn ee hadda. Cabdalle, maayar baad ka ahayd magaalada Berbera. Waxaa la magaalada Berbera qudheeda, iyada qudheedu wax kala qaybiyaano, horumarka qudhiisa ku kala horeeya barigeeda iyo waqooyigeeda. Arrimahaas haddii ay wax ka jiraan, intii aad joogtay sida wax uga qabatay, haddii aad se tale ka dhiiban lahayd inay dadka reer Berbera si uun xagga horumarkii si kastaba isku mid noqdaan, maxaa mas-uuliyiinta imika jooga kula talin lahayd?
Horta waa su-aal wanaagsan. Horta marka hore runtii Berbera iyo dadkeeda degani, ama koonfur ha ka yimaada, ama bari ha ka yimaada, ama galbeed ha ka yimaadeen, horta waa dad wanaagsan oo reer Saaxil oo reer Berbera. Runta marka laga hadlaayo, dad mashaakilka jecel waa dad si wanaagsanna isu dhex gala. Laakiinse marka la kaftamaayo, waxaa xaggan wajahada hore laga soo galay magaalada ee malaa dadka Saaxil loogu magacdaray ay u badan yihiin ayay horumarkeedu ka muuqdaa. Halkan stadiumka weyn ee caanka aan ka dhisay, ee wadada ugu dheeree 3 kilomitir iyo barka aan ka dhisay, horta waa beriga magaalada. Waxaan uga jeeday magaaladu inay iscamirto. Magaalada xaafad ma camirto, magaaladu waa inay koono ilaa koono ay iscamirto. Iminka runtii wadooyinku way wada gaadheen, leerku wuu wada gaadhay. Haddaad eegta iminka halkaa barigu, dhismayaasha ugu quruxda badan leh iyo jaangooyadan u sameeyey waa daaraha ugu qurux badan leh loo dhisay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inay horumarka Berbera marun wada jaan qaadayso, waayo iyadan lafteedu bilow bay iska wadahay.
Waayo Cabdalle, waxaad maayarkii ugu weyn ee garoonka ugu weyn dhisay ciyaaraha, inkastoo ka yar dhawaatay, waxyaabaha aad jeceshaad aad gaarka u xiisaysaa, dabcan waan yaro dareemay malaya ciyaaruhu kamid yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo
Miyay ugu weyn yihiin ciyaaruhu? Waxyaabaha aad xiisayso ma ciyaaraha?
Aad iyo aad, waxa weeyaan balwadayda ugu weyn runtii ciyaaro, kuwa gudaheena ha noqoto, kuwa dibadda ha noqoto. Inkastoo weli kuweenu guduhu aanay sidii doonay aanay daw gaadhino weli iminka garoonadeenna xitaa waxaynaan dhigin kaarbadkii, inkastoo iminka xukuumaddu ka dhigtay ka Berbere waa rajeynaya in la dhigo, duruufta dhaqaalena ay kalifayso. Laakiinse ciyaaraha caalamka runtii aad baan ula socdo. Waxaan ka mid ahay commentatorska BBC ay weydiiso maalmaha ciyaaruhu kulul yihiin. Aadna waan horgela dhalinyarada ciyaartana waan jeclay. Intaan joogana ciyaaraha aad baan u dhisay.
Waay, gabagabadii waraysigana su-aasha ugu dambaysa aan jecelahay inaan ku weydiiye waxay tahay, Cabdalle Maxamed Carab, wax badan bay kasoo sheekeynay runtii, dad badan oo boqolaal kun oo qof baa kaa daawanaya telefishinka qaranka Somaliland. Maxaa soo jeedinaysaa dadkii reer Berbere ee aad muddada dheer maayarka usoo ahayd? Haddii ay fariin batid ayaad u gudbinaysaa iyo su-aasha ugu dambaysa haddaan ku siiyo chance ugu
Waxaan u jeedinaya horta runta reer Berbera horta waa shacbi aada u wanaagsan, reer Saaxil. Waxaan leenahay waxay ogyihiin halkay fadheenay tahay lafdhabartii Somaliland iyo muraayadii Somaliland laga daawanayay, inay noqdaan mar walba reer Berberadii asalka ahaa ee la yaqaanay, waanay dad cunfi ah amba qabali ah. Aan kaftanka waa la odhanayaa oo kaftanka la dayn maayo, laakiinse waxaan leenahay halkaa Ilaahay idin dejiyey, waxaa Ilaahay idin dejiyey xikmad Ilaahay bay ku fadhidaa. Horumarka Somaliland waa halka laga daawanayo, inay hore u socotaan nabadgelyada. Runtiina caan bay ku yihiin nabadgelyada, waayo waxay tahay meelaha ugu dilka yar leh markaad kiiska eegto, markaynu sanadkii xisaabinayno. Waan uga mahadnaqayaa. Marka waxaan loo rajeynaya reer Berbereen noqdaan sidii aan isku naqaanay, dad aan cunfi ahayn, dad aan isxamanin, dad aan iscadaawadeynin, dad aan isxaasidin. Somalilandna qiimo iyo sharaf badan ayay u haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad mahadsan tahay Cabdalle, waraysigan runtii aan
Idinkaa mudan, aad iyo aad aad baan idinka mahadnaqaya.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo toddobaadkan uu marti iigu ahaa Cabdalle Maxamed Carab oo ahaa maayarkii hore ee magaalada Berbera oo xilkaasi muddo dheer soo hayay, oo aan ka wareysanayay duruufaha kala gedisan ee gobolkaasi uu hore ugu sugnaa iyo dhacdooyin fara badan oo soo maray muddadii xilka hayay iyo markii uu ka tegeyba. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, dhinaca kamaradu waxaa ahayd Cawil Cabdi Kaahin. Ismaaciil Cakule ayaa farsamada iyo editinka barnaamijkan idiin soo habeeyey. Intay madlamada ku kulmi doono dhammaan baha telefishinka qaranka Soomaaliya waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, oo inoo iyo toddobaadka dambe.